Nabar la filaaya naxdin ma laha. Dad fara badan oo Soomaaliyeed oo waxgarta waxay arkayeen, ka digayeen, tala ka bixinayeen waxa magaalada Muqdisho ka socda inayna dhicin 2 sano, 3 sano lasoo dhaafo. Sababtu waxay tahay, haddii aad magaalada Muqdisho ka baxdo ee waddada Balcad, Jowhar, Buuloburte, Beledweyne aada marto, waddadaas haddii aad ku socoto oo aadan ka leexan, kama dambeys waxaad tegaysaa Boosaaso, baddaana kusoo xeli doonto. Qof kasta oo Soomaaliya oo waxgarta oo wacyi siyaasiya leh wuxuu arkayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sida uu wax ku waday inay tahay si ku dhammaanaysa meesha ay maanta joogto. Qof kasta oo wax garta waa garanaya. Waxaa kaleetoo jirta, Farmaajo nin baa wuxuu yidhi, wuxuu dadka u sheegay, waxaa runka ou dhahay inuu dhahay magacaygu waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, laakiin waxaa jirta run kaleeto oo uu hal maalin dadka Soomaaliyed u sheegay ayaa jirta, oo laakiin dadka Soomaaliyed aysan markaas ku baraarugin. Runtaas waxay ahayd, waxaan umaynaa inay ahayd 16-kii ama 17-kii bishii Febraayo 2017-kii, maalintii madaxweynihii asiga ka horreeyey talada ku wareejinayey ayuu meeshii talada lagula wareejiyey ayuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka hadlay. Wuxuu dhahay oo rikoor ah, 27 sano kadib ayaa Soomaaliya dawladu ka dhalatay u dhaha. Dadka caqliga leh oo wax analyse gareeya oo wax fahma waxay fahmayaan marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladnimada loo dhiibay inay la tahay dowlad extension ama continuation ka ah middaas uu dowladda u yaqaano oo gablantay 27 sano ka hor. Marka haddii asagu dowladi jirta 27 sano ka hor oo dowlo u yaqaano, oo wixii ka dambeeye oo dadka Soomaaliyeed laysku soo aruuraayo uusan dowlo u aqaanin, waa inuu u dhaqmo ama uu yeeshto caqligii iyo dhaqankii ay lahayd dowladdaas ayada ah oo uu dowlo u yaqaano. Dowladdaas dhaqankeeda iyo calaamadaheeda waxaa ka mid ahay marka kow inay tahay ama ahayd dowlad aan lahayn dastuur oo aan dastuur ku dhaqmayn. Saas darteed asaguna waa inuusan dastuur ku dhaqmin. Dowladdaas waxay lahayd golo shacbi oo iyadu ay samaysatay oo dadka Soomaaliya u yaqaaneen golaha shacabka. Waa inuu golihii shacabka ee jiray ee Soomaaliya uu u bedelo ayagana golo shacab oo aan ahayn golo shacab. Dowladdaasu calaamadda ay lahayd waxaa kaloo ka mid ahay in ninka markaas ummadda hortaagan inuu asagu qarankii Soomaaliya uu yahay. Saas darteed waxaad maqlaysaa marka uu hadlaayo wuxuu leeyahay dowladayda, dowladda Soomaaliya. Farmaajo ma dhaho, Farmaajo wuxuu dhahaa dowladaydu dhahaa. Macnaha waxay kutusinaysaa dowladda asaa iskale. Dowladdaas oo asaga ou hiigsanayo oo uu raadinayo waxay ahayd, maadaama dowlad aan dastuur aan lahayn ay ahayd, waxay ahayd dowlad ku tiirsan xoogga iyo adeegsiga qoriga. Saas darteed dowladda Farmaajo uu hogaami doono waa inay noqoto dowlad ku tiirsan qoriga. Dowladdaas hore oo asaga ou hiigsanayo oo dowlad u yaqaano oo uu raadkeeda ku socdo, dowladdaasu waxay ahayd dowlad dadka u qaybisa, waxay u bixisay kacaan iyo wadaniyiin iyo dadka kaleetoo dib socod ah. Saas darteed ayuu markii uu meesha yimidba wuxuu samaystay xooga wadaniyiinta, isla markaas wuxuu soo nooleeyey qaran dumis iyo qofkii asaga kasoo horjeeda oo asaga aan u aqoonsanayn inuu yahay Soomaaliya oo u aqoonsan inuu yahay madaxweynihii Soomaaliya inuu ku leebal gareeyo qaran dumis. Waxaa kaleeto dowladdaas waxay lahayd oo asiga uu hiigsanayo inay wax magaratada ay kiciso oo urur ubaxa kacaanka iyo ururka haweenka iyo ururka dhalinyarada iyo huuhaa inay samayso. Sidii oo kaleeto waxaa la sameeyey ciyaalka Facebooka iyo ciyaalka cayayaanka baraha bulshada iyo dadka in la caayo iyo wax magaratada in laga horgeeyo dadka kaleeto.
Dowladdaas oo Farmaajo uu hiigsanayo oo uu leeyahay 27 sano ka horey jirta oo uu rabo inuu soo nooleeyo, waxay ahayd dowlad dadka ku beer laxawsata: dalkeena annagaa iska leh, cadow shashaa noo yimid, aan soo baxa, kuwaas waa cadow, kuwaas hubka loo goy. Marka inuu dadka cadow u abuuro oo ogtihiinoo ma taqaannaa Soomaaliya nidaamkaas militariga ah intuu jiro wuxuu ku jooga oo dadka uu u sheegi jiray Etoobiya cadow ka dhigi jiray. Asaga nafsadiisu marka waa ogtahay, markii hore cadow ka dhigayey, markii uu arkay inuu u baahan yahay cadowgii laftigiisa, markuu arkay inuu u baahan yahay, xisaabtii u bedelay, kuwa kaleeto Jabuuti iyo Kenya ayuu cadow ka dhigay. Qorshahaasoo ah dadka wax magaratada ah indhahooda in laga leexiyo, inay ka duwanaato, inaysan gudaha arkin oo dibadda aadaan. Dowladdaas militariga oo asaga ama uu dawla u yaqaano ou hiigsanayo waxay qaban jirtay, waa meesha hadda maanta aan u socdo, doorasho oo beenbeen ah oo hal nin asagu inta isku aadsado oo xisbigiisa iyo kaadiriintiisa iyo qashinkiisa isku aadsado, asiga keliya la doorahayo oo 7 sano oo kale ku doorana lagu heesaayo. Marka doorashadii la rabo dalkan inuu ka qabto, ayadana wuxuu ka dhigay doorasho oo asaga ku cabiran. The worst waxaa ugu daran marka haddii oo laga hor yimaado oo la diiday adeegsiga ciidamada. Sida aad og tahay, markii waddankan oo dumay oo dib loo soo abuuray, Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa loo doortay madaxweyne. Intii tabartiisa wuxuu isku dayay ciidankii Soomaaliya inuu soo nooleeyo, ciidan gaara ma yeelan. Waxaa kaleetoo yimid oo ka dambeeyey madaxweynihii ku-xigay, mudane Cabdullaahi Yuusuf, isaguna ciidankii xoogga dalka Soomaalida samaystay, ciidan gaara oo uu leeyahay ma samaysan. Waxaa ku xigay Shariif Sheekh Axmedaa ku xigay, isaguna ciidankii militariga Soomaaliya iyo booliskii ka shaqeeyey ciidan gaara ma samaysan. Xasan Sheikhaa ku soo xigsaday, ciidan gaara ma samaysan. Farmaajo markuu yimidba markiiba wuxuu bilaabay inuu samaysto ciidamo u gaar ah, unit asiga u gaar ah oo uu dadka kula dagaalamo, oo cadow Soomaali aan lagula dagaalamin ee dadka Soomaaliya kula dagaalamayo, sida Gorgor, sida Shabeel, sida Duufaan. Waa wadadii ciidamadii kuwa uu dawladda u yaqaano ay lahaan jireen oo ahay sida Dhabarjibin iyo Hangash iyo Dabagal. Marka maalinkii loo dhiibay talada, loo dhiibay, meeshi loogu dhiibay, ayuu Maxamed Cabdullahi Farmaajo dadka Soomaaliyeed u sheegay dawladda uu soo wado iyo sida uu rabo inuu dadka Soomaliya u maamulo. Marka maanta waxaa taagan marka waxay ka dhigan tahay dawladdaas hore ee baa'idka ahayd ee Ilaahay ummadda Soomaliya uu kor wareejiyey, meeshi ay ku dhammaatay ayuu asaguna ku soo dhameeyey. Sababta waxay tahay isku manhaj, isku caqli. Maxamed Cabdullahi Farmaajo dadka Soomaaliyeed waxay ku ammaaneysteen sida uu ku qoran dastuurkan ku qoran qodobkiisa 91aad, waxay ku ammaanaysteen dadka Soomaaliyeed inuu u noqdo madaxweyne 4 sannadood, asaga oo ku dhaqaya xeerarka iyo qawaaniinta ku qoran qodobka 91aad ee dastuurka Soomaaliya. Ammaanadaas marka waxay tahay, marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qodobka 91aad shaqada uu siinayana ma qaban, 4tii sanana waa ka dhammaatay, mana ilaalin. Intaas waxaa dheeri ah haddana oo caalamka Soomaaliya waxay ka tirsan tahay jasiirad kaligeed kaligeed meel ku taalla ma aha. Soomaaliya waxay ka tirsan tahay caalamka. Caalamka wuxuu isugu tegey ururka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, ama waxaa la dhaho Alumam Almutaxida. Alumam Almutaxida Soomaaliya bishii September 20keedii 1960kii ayay saxiixday charterkan inay u hoggaansamayso. Charterkan marka asaga ah qodobkiisa 25aad wuxuu le asaguna wuxuu leeyahay, waa kana, wuxuu ku leeyahay articleka 25aad boggiisa 20aad, wuxuu leeyahay wadamada xubnaha ka ah Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waa inay u hoggaansamaan awaamirta iyo talooyinka kasoo baxaya golaha amniga ee adduunyada. Golihii amniga adduunyadu waxay leeyihiin dalka Soomaaliya waxaa la rabaa in laga qabto doorasho heshiis lagu yahay oo laisla ogol yahay. Marka haddii uusan iska dhaaf Soomaali, ajnebigii iyo kuwii dibadda ka yimid hadday leeyihiin war dalkaaga iyo dadkaaga u nax, uusan yeelayn dadka Soomaaliyeed dastuurka ay ku heshiiyeen oo uu ku dhaartay inuu ilaalinayo qodobka 96aad si ammaano ahna oo u gudanayo, uusan u ilaalinayn kitaabkan Qur-aanka Kariimka, Maxaa Cabdullahi Muslim waaye, kitaabkan Qur-aanka Kariimkana uu aayadda Qur-aanka aan ku sheegay iyo aayado kaloo fara badan uu leeyahay war ammaanada sida laydinku cidda idinku ammaanaysta u dhiibta uusan ilaalinayn. Markaa wuxuu noqday nin ku dhaqmaaya hawadiisa iyo rabitaankiisa.
15 milyanna laguma dhaqi karo hawo iyo rabitaan nin iyo koox la socoto laguma dhaqi karo. Marka dhibaatada Soomaaliya ka taagan maanta meeshaasay gashaa. Waa in la joojiyo. Waxaan la leeyahay mucaaridka iyo dowladda, laanu dowlad ma aha kuwaani. Kuwani waa cisaaba, way ka baxeen dowlo, way ka baxeen. Ciidanku wuxuu waana hadda ka horna waa sheegay, haddana waa kusoo celihaa. Ciidamada qaranka Soomaaliya sida uu qabo dastuurkan waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliska Soomaaliyeed, ciidanka nabad sugidda qaranka iyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Afartaas ciidamaan leenahay. Afartaas ciidan waa ciidamo qaran, waa inay dastuurkan ilaaliyaan. Dadka Soomaaliyeed meeshay ku arkaan saldhigooda, hubkooda, gaadiidkooda, dharkooda, sharaftooda, karaamadooda waa in la ilaaliyo. Laakiin ciidamo aan kuwaas ahayn oo si qaanuunka ka baxsan, nin aan qaanuun ilaalinayn ou samaystay, waa maleeshiyaad waaye, waa maleeshiyaad, ciidan qaran ma aha. Saa darteed dadkiina weriyaasha oo dhahaya ciidanka dawladda joojiya, ciidan dawla ma aha, waa ciidanka hogaamiye kooxeedka. Hadda waa hogaamiye kooxeedka ahaan jiray madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo, oo hadda uu xuub siibtay hogaamiye kooxeed. Marka hadda kadib waa inaad dhahdiin maleeshiyaadka hogaamiye kooxeedka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inaad dhahdiin, saasaa laydinka rabaa.